Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, nabad meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawateen Garaad TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo fariin qiiro leh u diray shacabka iyo maamulka Somaliland, dowladda Itoobiya oo kordhisay sirdoonkeeda ka howlgala caasimadda magaalada Muqdisho, dowladda Kenya oo daaha ka qaada sababta rasmiga ah ee ay u hakisay dhismaha derbiga xadka Soomaaliya, Madaxweyne Muuse Biixi oo wax lala yaabo ku tilmaamay sababta ay u dagaalamayaan iyaga iyo Puntland, Xildhibaan Sakariye oo urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ka codsaday in maxkamadda lasoo taago Jenaraal Gabre, Madaxweyne Farmaajo oo loo gudbiyey dacwad ka dhan ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, amarada dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ka dhaqangelin inta badan xafiisyada dowladda. Waxaa sidoo kale wararkeena aad ku daawan doontaan wadahadal madaxda Galmudug Muqdisho uga furmay si xal looga gaaro khilaafkooda, iyo UN-ka oo joojiyey mashaariicdii ay ka wadeen maamulka Hirshabeelle. Daawadayaal, wararkaasi warar kale oo xasaasi ah ayaan idinkugu haynaa wararkeenna ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Aynu ku bilowna sida horudhaca wararkeenna aad ku maqlayseen, Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin qiiro leh u diray shacabka iyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin ay ka muuqato rajo u diray dadka iyo maamulka Somaliland, isaga oo sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay wax kasta oo lagu soo celin karo kalsoonida shacabka Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo fariintan soo dhigay baraha bulshada ayaa yidhi: "Waxaan caddaynayaa in dowladdayda ay diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska lasoo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo kalsoonida shacabka Somaliland, laguna bogsiin karo dareenkooda, si wadajir ahna looga sixi karo qaladaadkii ay keentay duruufaha maanta jira." Ballanqaadka Madaxweyne Farmaajo uu ka muujiyey siday uga go'an tahay in xal laga gaaro khilaafyadii keenay inay fogaato Somaliland ayaa lagu soo beegay munaasabadda 26-ka Juun ee xorriyadda gobollada Waqooyi. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa xilli xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland uu marayo heerkii ugu hooseeyey, kadib murankii ka dhashay heshiiskii dekedda Berbera iyo mowqifka dowladda Soomaaliya ay ku diiday qaabkii gaarka ahaa ee Somaliland deeqaha lagu siin jiray. Markaana Muqdisho, Itoobiya ayaa kordhisay sirdoonkeeda ka howlgala caasimadda magaalada Muqdisho. Xog gaar ah oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaysa in dowladda Itoobiya ay kordhisay sirdoonkeeda u jooga magaalada Muqdisho, iyadoona qoratay dad u badan ciidamada dowladda Soomaaliya. Shakhsiyaadkan oo dhowaan laga diiwaan geliyey safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa macluumaadka joogtada ah ay u soo gudbin doonaan Itoobiya, iyadoo bishii la siin doono lacag aad u badan. Kulan ka dhacay dhowaan safaaradda Itoobiya ayaa la isugu keenay shakhsiyaadkan habka dharcadka ah ula shaqayn doona dowladda Itoobiya, iyadoona siyaabo qaldan u adeegsanaysa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lacago lagu qaldayo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan waxba u arag howlaha ay Soomaaliya ka dhex wadaan saraakiisha iyo ciidamada shisheeye ee sida tooska ah u adeegsanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Markaana Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay sababta ay u dagaalamayaan iyaga iyo Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xilligan Somaliland ay diyaar u ahayn dagaallo ka dhaca gobolka Sool, islamarkaana dhankooda ay doonayaan nabad. Ugu horrayn, Muuse Biixi ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka gobollada waqooyi ee Somaliland munaasabadda 26-ka Juun oo ah 58 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobolladaasi ay ku xoroobeen guumaystihii Ingiriiska. "Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Somaliland meel walba oo ay ka joogaan dunida. 58 sano ayaa ka soo wareegatay maalintii aan xornimada ka qaadannay dowladda Ingiriiska. Halgan dheer oo 80 sano ku dhowaad ummadda Somaliland ay ugu jirtay xorriyaddeeda inay hesho ayaa maalintaas helnay. 26-ka Juun waa maalin ay Somaliland xorowday, iyadaana gaar u leh, ayuu yidhi Muuse Biixi. Dhanka kale, Muuse Biixi oo la hadlay maamulka Puntland waxa uu sheegay in dagaalka uusan faa'iido lahayn, Somalilandna ay diyaar u tahay nabad iyo wadahadal.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla, Somaliland waxay doonaysaa nabad. Soomaaliya waxaan leenahay 27 sano oo silic, rafaad, dhimasho, waxbarasho la'aan ah baa ku jirteen. Uma sii baahnidin colaad kale, uma baahnin dagaal. Wax hadal lagu dhammayn karo annagu garan mayno waxa loogu dagaalamayo, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaan ka hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in ay ka go'an tahay sidii ay gobolka Sool dagaal ugu qabsan lahaayeen. Markaana Kenya. Dowladda Kenya ayaa daaha ka qaaday sababta rasmiga ah ee ay u hakisay dhismaha derbiga xadka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dhulka ee dalka Kenya ayaa shaacisay sababta rasmiga ah ee dowladda dalkaas ay u joojisay dhismaha derbiga ay ka dhisaysay xadka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa bishii Maarso ee sanadkan sheegay in la joojiyey dhismaha derbiga laga dhisayo xuduudda labada dal kadib xiisad ka dhalatay goobta la marinayo derbigaasi oo cabasho badan laga keenay. Balse wasiirkan ayaa shaacisay in loo hakiyey howlihii sahminta iyo dhismaha derbiga Kenya ay ka waday xuduudda Soomaaliya kadib markii la waayey qarashaadkii lagu socodsiin lahaa. Waxay tilmaantay in la dhisay 24 kilomitir oo ka mid ah 150 kilomitir ee uu ka koobnaan doono dhismaha derbigaasi, iyadoona sahminta iyo qariidaynta mashruucaasi la bilaabay sanadkii 2016-kii. Dowladda Kenya waxay u qoondaysay in ka badan 5.6 milyan oo dollar si loogu calaamadeeyo looguna dhiso xuduudda caalamiga ah ee ay Kenya la leedahay dalka Soomaaliya iyo dalalka kale ee deriska ah. Xildhibaan Sakariye ayaa urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ka codsaday in maxkamad la soo taago Jenaraal Gabre. Urur goboleedka IGAD ayaa shaaciyey in xilkii ururkaas uu ka hayay ay ka qaadeen Jenaraal Gabre oo qaabilsanaa Soomaaliya dhanka la talinta siyaasadda, waxaana durba soo dhoweeyey xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in go'aankaas xilka qaadista ah ee Gabra lala soo daahay, islamarkaana mar hore loo baahnaa. Waxa uu sheegay in Gabra uu ahaa nin dhibaateeyey dadka Soomaaliyeed, isaga oo xiriir la lahaa siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Runtii mar hore ayay ahayd in la eriyo, annaga bishii Janawari ayaan erinnay, laakiin dad uu u taliyo ayuu haystay isaga oo madaxweyne isku haysta. Wuxuu xukumayey laga soo bilaabo Lawya Cadde. Marka IGAD way la soo daahday xilka qaadistaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aan loo dhaafi doonan wixii dil, hanti burburin ka dhacay Soomaaliya. Isaga oo sii hadlayey ayuu sheegay Xildhibaan Sakariye in dhibaatadaas uu shacabka Soomaaliyeed u geystay Jenaraal Gabre in ay noqon doonto mid aan looga hari doonin. Xildhibaanka ayaa ururka Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ka codsaday in la soo taago maxkamad caalami ah. Waxa uuna sheegay in uu sabab u ahayd in boqolaal ruux lagu dilo dalka, dad badanna ay u barakacaan. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aadka u neceb dowladda Itoobiya, waxaana la xusuustaa xilligii doorashada madaxweynaha ee uu ku soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si dadban u sheegay in ay goobta fadhiyaan madax aan doonaynin nabadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhan ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Warar hoose oo helahayo Garaad TV ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo gudbiyey warqad dacwo ah, taas oo looga cabanayo xildhibaano iyo shakhsiyaad kale. Beesha Tumi oo ka mid ah beelaha Digil ayaa Madaxweyne Farmaajo u gudbiyey codsi ku aadan in la beddelo shakhsiyaad u matalaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laba xildhibaan oo kale ah Nuuraani iyo Munashi Khaliif oo loo yaqaano Munakey. Sidoo kale warqadda beesha Tumi ay u gudbisay madaxweynaha Soomaaliya waxay ku caddaysay in xildhibaanadan aysan shaqo wanaagsan u haynin dadka ay matalayaan, waxaana lagu kala eedeeyey xildhibaanad Munakey oo ah shakhsiga ku caanbaxay faashiyoonka kana mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaa lagu eedeeyey in ay yar tahay wakhtiga ay dalka joogtay, iyadoona safar joogto ah gasha, islamarkaana aanan ka warqabin dadka ay matasho.
Xildhibaanad Nuuraani waxaa lagu eedeeyey inuu wado falal uu isaga hor keenayo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Tumi, isagoo u kala war qaadaya labada shaqsi ee isku haysata suldaanka beeshaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu wado wadatashi arrintaas uu kala yeelan doono dadka ay qusayso, islamarkaana uu dabageli doono codsiyada ay soo gudbiyeen waxgaradka beesha Tumi. Markaana warbixin kuwaasoo dhan ka gedisan. Amarada dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ka dhaqangelin inta badan xafiisyada dowladda. Waxaa inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yaala xarumaha ugu badan ee dowladda federaalka, kuwaas oo ay u shaqo tagaan kumanaan shaqaale ah. Xarumaha qaar ayaa ku shaqeeya amarada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyadoo ay xusid mudan tahay in xarun waliba ay u shaqayso iskeed. Amarada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaan ka dhaqangelin dhammaan xarumaha dowladda marka laga reebo dhowr xarumood oo aan sidaas u sii badnayn. Amarada ugu badan ee aan dhaqangelin ayaa ah sidaan: xilliga fasaxa 26-ka Juun oo ah maalin muqadas ah. Shaqaalaha qaar ayaa saaka u shaqo tegay xarumahooda xilli ay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ku dhawaaqday inay fasax yihiin dhammaan shaqaalaha dowladda. Inta badan amarada dowladda federaalka Soomaaliya ayaan si buuxda uga dhex shaqayn xarumaha dowladda, taas oo muujinaysa inaanun jirin xarun dhexe oo laga bixiyo amarada, maadaama waxba kama jiraan laga dhigay tan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale madaxda qaar ee ka tirsan dowladda ayaa xilliyada fasaxa sida 26-ka Juun shaqaalaha ku cadaadiya in ay u soo shaqo tagaan xafiisyadooda. Sida caadadu ahayd, shaqaalaha dowladda qaarkood ayaa saaka oo ku beegan 26-ka Juun u shaqo tagay xarumahooda, iyadoon qiimo gaar ah la siin maalinta qiimaha leh ee 26-ka Juun. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay dhaqan geliso amaradeeda si aan meesha uga muuqan dowlado kala duwan oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Qaybihii dhexe ee wararkeenna ayaan ku sii siqaynaa. Wadahadallo ayaa madaxda Galmudug uga furmaya magaalada Muqdisho si xal looga gaaro khilaafkooda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka. Sababta ay Muqdisho u yimaadeen ayaa waxa ay tahay sidii loo xallin lahaa khilaafka ka taagan madaxda sare ee Galmudug. Waxgaradka ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, dowladda dhexe iyo beesha caalamka ayaa garwadeen ka ah wadahadallada u furmaya madaxda Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen madax ka tirsan Galmudug. Saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa jiray kulamo dhex maray dhinacyada dhexdhexaadinta wada, sida ay xaqiijinayaan wasiirro ka tirsan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa doonaya in xal buuxa laga gaaro khilaafka ka taagan, iyadoon lagu laaban doonin isku darsigii Galmudug iyo Ahlu Sunna. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in madaxweyne Xaaf uu samaystay 4 sano oo cusub oo uu hoggaamin doono Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horay ugu baaqday in madaxda Galmudug ay yimaadaan magaalada Muqdisho si khilaafkooda loogu xalliyo. Markaana Hirshabeelle, UN-ka ayaa joojiyey mashaariicdii ay ka wadeen maamulka Hirshabeelle. Dhammaan mashaariicdii ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhaqaale ay ku bixin jireen UN-ka ayaa joogsaday kadib markii ay soo ifbaxeen maamul xumo keentay in warbixinno isdiidan laga soo gudbiyo mashaariicdaasi. Dhibaatadan ayaa salka ku haysa curyaamin madaxda ugu sarraysa Hirshabeelle ay ku hayaan wasaaradaha la rabay inay shaqadan qabtaan, waxaana taa beddelkeeda shaqada inteeda badan la wareegay la taliyaal hoos taga madaxtooyada Hirshabeelle oo fadhigeeda ka dhigtay magaalada Muqdisho. UN-ka oo qaab tijaabo ahaan ah u sii daayey mashaariicda horumarineed ee la doonayo in laga fuliyo Hirshabeelle ayaa isla markiiba waxaa caqabad ku noqotay madaxda ugu sarraysa ee Hirshabeelle oo talada isku koobay. Gaadiidka iyo qalabka xafiisyada loogu talagalay in lagu socodsiiyo howlaha wasaaradaha ayaa waxaa la wareegay madaxtooyada, ilaa iyo haddana ma jirto cid arrintaasi wax ka weydiisay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa la kulmay madaxda UN-ka Waxaana loo sheegay in shaqadaas ay u daayaan cidda ay qusayso, iyadoo arrintaasina weli aysan jirin war cad oo ka soo baxay. Tan iyo markii la doortay hogaamiyaha cusub ee Hirshabeelle, wax isbeddel ah lama imaanin marka laga reebo duulimaadyada iyo safarada uu ku tegayo meelaha ka baxsan maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqday xarunta baarlamanka Jabuuti. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta booqday xarunta baarlamaanka Jabuuti iyo dekeda weyn ee magaalada Jabuuti. Kormeerka guddoomiyaha waxaa ku helinayay guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa xarunta baarlamanka Jabuuti kulan kula yeeshay guddoomiyaha iyo xildhibaanada baarlamanka Jabuuti. Kulanka ayaa ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada baarlamaan. Wafdiga guddoomiyaha baarlamanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Mursal waxaa ka mid ahaa xildhibaano, xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo howlwadeenno ka tirsan golaha. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay gaaray caasimadda Jabuuti, waxaana uu ka qayb gelayaa xuska maalinta xorriyadda dalka Jabuuti oo ku beegan 27-ka bisha Juun. Ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa gaaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maamulka Puntland uu halkaasi geeyey ciidamo aad u fara badan, maadaama halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Waxaa weli deegaanka Tukaraq isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo dhowr jeer oo hore halkaas uu dagaal ku dhex maray. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamadaas ay ka yimaadeen magaalada Qardho ee gobolka Bari, islamarkaana ay ku biireen ciidamadii Puntland ee ku sugnaa furimaha dagaalka. Dad badan ayaa ciidamadaas shaki ka muujiyey, maadaama weli labada ciidan ee Puntland iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen, balse waxaa la sheegayaa in ciidamadaas uu amray in ay halkaas gaaraan taliyaha ciidanka Puntland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa la kulmay wafdi ka socday howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, iyagoo ka wada hadlay furitaanka wadooyinka ay Al-Shabaab go'doomiyeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa uu kulan kula yeeshay saraakiisha ugu sarreysa African UNSOM iyo madax ka socotay AMISOM. Saraakiisha uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo saraakiil kale, waxaana kulanka ay uga hadleen ammaanka guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo qodobo kale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inay isku afgarteen qodobo ay ka mid yihiin amniga, si gaar ah sidii AMISOM ay uga qayb qaadan lahayd howlgallada lagu furayo wadooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in AMISOM ay ballan qaaday in ay Koonfur Galbeed ka taageeri doonto dhismaha wadooyinka, taageero militari oo la siiyo ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed. Wakiilka Midowda Afrika Danjire Francisco Madeira ayaa waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uga mahad celiyey qabsoomidda shirkii Golaha Amniga Qaranka ee magaalada Baydhabo, iyadoo ay jirtay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa kale oo uu sheegay in AMISOM ay mar waliba u diyaar tahay inay maamulka Koonfur Galbeed ka caawiso dhinac walba, si gaar ah howlgallada lagu furayo wadooyinka ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ood ka daawanaysaan Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tirahdaan siina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena.